Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 11aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata maraakista Nuurul Huda ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 45 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka soo naqtiimay maraakista Nuurul Huda. Haddaba munaasabadda aad u qiimo badan ayaa saaka ka qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Madashan ayaa sidoo kale lagu maamuusayey ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee maraakista Nuurul Huda, halka sidoo kale la maamuusay hooyooyin soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba madashan oo si boqoran loo soo agaasimay ayaa ugu horraynba waxaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelin wax ka barta maraakista Nuurul Huda. Haddaba ugu horraynba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakista Nuurul Huda, Ustaad Juweeriye Cabdiraxmaan Caydiid, waxaana ka warbixisay maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray iyo weliba dufcaddan 11aad ee maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee maraakistani lagu barto. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahaa.
Xilligii lasoo aasaasayna waxay ahayd 2005-tii ayaa bilowgeedii lagu soo aasaasay, iyadoo markaasi ahayd private ama maxaanku idhahday maaragtay laga ay ka dhex dhalatay, maxaanku idhahda, ama urur haween oo qalabka lagu sansameeyo, qurxinta lagu sameeyo ayay madarasadani ka dhalatay. Halkaasaanay ka bilaabantay markaasi, maxaanku idhahday, carruur iyo dad waaweyn. Saasay isugu bedeshay mid kitaabka Ilaah iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam kor loogu qaado. Bal may qalinjabina, way sii qalin qoranayaan oo hadda waxay bilaabeen kutubtii in maaragtay iyo cilmigii iyo tafsiirkii loo bilaabo. Dhawaaixdeeda waxaa ka mida madarasadan in ay ilmaha yar isku dhex barbaariso oo maaragtay qaybtii uga baahnaa, maaragtay maadiga uga baahnaa, si ay u soo gaadhsiiso tamarta iskuulka ay u soo gaadhsiiso, ay isugu dhex wado madarasadu si uu ilmuhu markaasi darajo fiican uu uga keeno marka dugsiga maxadka la geeyo. Waxaa kaloo lawaaixdeeda ka mid ah inay ardaygu marka uu Qur'aanka dhammeeyo ay u bilowdo cilmiga diiniga, maxaa yeelay ardaygu hadduu Qur'aanka uun barto mujarad, dee isaga iyo heesta iyo Qur'aanku waxba uma kala duwanaanayaan. Laakiin marka uu xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam barto, tafsiirkii Qur'aankana uu barto, wuxuu ahaanayaa ilmo markaasi cilmigii xambaarsan, xifdigiina xambaarsan. Ilaahayna haynagu anfaco tabaaraka wa tacaala.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Nuurul Huda ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo barteen maraakistoodani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ardaydani u soo jeediyey, ardayda xifdida Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda soo dhadhoweysay iyo waalidiinta maraakistani ka baranaya Qur-aanka Kariimka. Waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen macallimiinta iyo maamulka maraakista Nuurul Huda. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawl adag oo runtii sida maaragtay looga soo baxaa ay adag tahay ayaa ay dhabarka u riteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in maaragtay abaalkooda janno uu ka dhigo, miisaanka xasanaadkana uu ugu biiriyo oo ugu daro runtii, maxaan ku dhahdaa, camalka wanaagsan ay sameeyeen, waayo waxay kalaamuraxmaan bareen arday yaryar oo runtii, maxaan ku dhahdaayey, dee marka aynu u keenayno haddaynu waalidka nahay aynu garanayno runtii, maxaan ku dhahdaayey, inaanay dee laa yaqra' walaa yaktub ay yihiin. Maantana halkan waxaad ku arkaysaan arday runtii khatimtay Qur'aanka Kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo waalidkood baa ha ku anfacee.
Haddaad doonayso ubadkaaga aan inantaada ama inankaagu inuu quratu cayn ku noqdo fi daarayn, labada daaroodba, taa duniyo iyo markaa taa aakhiraba, ilmahaaga ka dhig ilmo markaa kitaabka Ilaahay markaa barta, ilmo kitaabka Qur'aankaa ku layliyan oo har iyo habeenba la garab taagan markaa noqo. Waxaa maanta dhacda oo sidayn markaa mandiqadeenna iyo halka aynu joogno markaa aynu ku wada ognahay in maanta markaa la kor marinayo culumtii markaa maadigahayd.
Culuumta maadiga markaa in la bartaa waa mid wanaagsan, laakiin intaasoo dhan waxaa ka horreeya kitaabka Ilaahay baa ka horreeya.
Kitaabka Ilaahay marka aad barato eed akhrintiisa si fiican u barato ee aad xifdido, maalinta aad kitaabka Ilaahay xifdido waxaad ogaataa in dushaada culays uu fuulay. Waxa weeyaan culayskaasi sidii aad u ilaalin lahayd eed u joogtayn lahayd Qur'aanka ilaalintiisa. Qur-aanka akhriskiisaynu ilaalinaynaa, xifdigiisana waynu ilaalinaynaa. Waxaase jira shay intaasoo dhan ka mudan oo runtii loo baahan yahay maskaxda inay ku hayaan dadku, ama waalidka ha noqdaan ama dhallinyaradu. Shayga aadka u mudan waxa weeye Qur'aanku waa manhaju xayaat, waa manhajka nolosheenna, waa distoorkii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey sidii aynu ugu dhaqmi lahayn.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani lagu maamuusay 13kii arday ee soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka ku dhowaad 45kii arday ee kale iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka munaasabadani lagu maamuusay shahaadooyin ifaada. Sidoo kale ku dhowaad 36 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ayaa maamulka maraakista Nuurul Huda uu ku maamuusay hadiyado aad u qiimo badan. Waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda ay wax ka bartaan maraakista Nuurul Huda iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta maraakista Nuurul Huda ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii iyo macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray kalaamka Ilaahay, waxaanay ku maamuuseen hadiyado aad u qiimo badan. Maraakista Nuurul Huda ayaa ka mid ah goobaha lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Waxaanu sanad kasta soo saaraa dufcaad kala duwan oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.